Loogu talagalay sagootinta ardaydii ka qalin jabisay fasalada afraad ee dugsiga sare Alnuuri ee magaalada Burco oo guul ka soo hooyay imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanadkan, oo ay ka soo qayb galeen maamulka dugsiga, waalidiinta ardayda, madaxda hay'adda Geeska Afrika, maamulka jaamacadda, mas-uuliyiinta waxbarashada iyo marsharaf badan ayaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi. Maamulaha dugsiga sare Alnuuri, Cabdiqani Aw Saalax, oo xafladaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyay marxaladda dugsigu marayo.
Xafalkeeni saasuu inuu gebagaboobay. Waa idiin soo ducaynaynaa ardayda baxday. Yaan la kala lumin, yaan la isilaawin, ha laysu soo duceeyo. Nin walba meeshuu joogo dugsigiisii iyo macallinkiisii iyo waalidkiisii ha u warhayo. Mar dhow carrada idinkaa la wareegi doona insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaad lodkiinani, maadaama baal dahabo gaara leedihiin, aa xidhiidhinta dugsiga iyo ardadii askulodka haydeen runtii aa ka warray doontaan.
Guddoomiyaha hay'adda Geeska Afrika Maxamed Cali Geedi iyo guddoomiyaha jaamacadda Burco Brofesor Saleebaan Dirir oo iyana xafladdaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Haddaad tihiin ardayda dugsigan Annuur Athaanawiya, iskuulka Nuur, iskuulka hoose dhex waxaa la yidhaha Cabdalla Nuuri, laakiin iskuulka sare waxaa la yidhahaa dugsiga Annuur Athaanawiya ayaa la yidhahdaa. Darajooyinkaa keenteen runtii aad iyo aad buu u fiicnaa. Labadii arday ee ugu sarreeyey idinkaa lahaa, 15kii arday ee ugu sarreeyeyna 10 baa lahaydeen. Waa wax lagu farxo, aad baa ugu mahadsantihin.
Labadaa calaamo wax raaca sida warbixinta laygu siiyey inaad gasheen nimradaha ugu sarreeya dalka Somaliland, oo taasina qiso la yaab leh. Aad iyo aad baanu idinku gubaabinaynaa inaad sanadkanna aad noqotaan qolada medicinka.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin maamulka dugsiga iyo macallimiintooda agaasinka wanaagsan ay ku soo gebagabeeyeen ardadoodii ka takharujaysay sanadkan.
Xafladdan oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay culimaaudiin, waalidiin, madaxda waxbarashada iyo mas-uuliyiin badan, kuwaas oo dhammaantood uga mahad celiyey maamulka dugsiga heerka wacan ee dugsigu gaadhay, islamarkaana sii sagootiyey ardaydii ka qalinjabisay fasalada afraad ee dugsigaasi. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.